Wallahi na been ku sheegay, waa feer qaabnaan ku dhahay. Caloosha intaan hoose way soo kuusantay, kusoo dhatay, intaan waa ka yar yaraaday, feere waa tirnay. Marka caloosha marka green waaye, xididada waa green.
Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo markaasi dib ugu soo noqday halkii saldhigga u ahayd oo markaasi ah magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa markaasi wareysiyo badan uu bixiyey. Wuxuu kaga hadlay xaaladiisa caafimaad kadib khaliinkii uu kusoo galay dalka Turkiga iyo waxyaabo badan oo markaasi arrintaasi la halmaalay. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa xanuunkiisa marka laga soo tago waxa uu marka dhawaajiyey in la sixiray ama uu sixiran yahay oo qof markaasi saaxiibay ahaayeen oo ay isku dhawaayeen markaasi uu sixiray. Markii dib ugu soo noqday magaalada Nairobi kadib xaalad caafimaad oo ugu baxay dalka Turkiga laguna soo guuleystay, alla mahadiina ay tahay, ayuu markaasi fanaanka ka hadlay waxyaabo badan oo arrintaasi la halmaala. Marka laga soo tago xanuunkiisaas Iidle inuu xanuunkiisa ka sheekeeyey, marka laga soo tago wuxuu ka hadlay dad markaasi uu sheegay in ay sixireen oo sixir uu dheeraa xanuunkii haye. Iidle Cabdulaahi Nuune wuxuu sheegay in keligii aanan la sixirin oo magaalada uu ku nool yahay oo markaasi Nairobi ah saldhigana waa ay jiraan dad badan oo markaasi ay saaxiibo ahaayeen aadna iskugu dhawaayeen oo sixirkaasi dabcan la kulmay, sidoo kalena nolol ahaan sixirkaasi la nool. Xitaa qaarkood wuxuu sheegay in halkii saldhigga u ahayd ee Nairobi ahayd ay ka tageen ayna aadeen meelo markaasi ka baxsan Nairobi. Dadka uu magac dhabay Iidle Cabdulaahi Nuune waxaa ka mid ah Lii Caato, isagana social media ama baraha bulshada caanka ah, Jamaal Jecelow isagana sheegay in markaasi dabcan sixir dartii laga barakiciyey magaaladii uu ku noolaa oo Nairobi ahayd, iyo shakhsiyaad badan. Iidle Cabdulaahi Nuune oo laga codsaday inuu sheegay dadka markaasi dadka sixiraya ee nolosha u quurila ayaa waxa uu sheegay inay ka markaasi digtoonaadaan, haddii ay ka digtoonaan waayaanna inuu gaari qaadan doono, sameecadna uu ku xiran doono magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo Soomaali badan ay degan tahayna uu dadkaasi microphone intuu qaato uu shaacin doono. Laakiin hadday uu u digayo una uu leeyahay ka digtoonaada sheekada aad ku jirtiin oo ah inaad qof muslin oo maskiin ah aada dhibaataysiin. Soomaalida dhexdeeda sixirkaasi waa uu ka jiraa oo waxaa dad badan baa jira arrintaasi ka hadla, sidoo kalena aaminsanba in meelaha qurbaha ay Soomaalidu ku badan tahay uu sixirkaasi ka jiro, sidoo kalena looga taagla-yahay ummad badan oo Soomaaliyeed ah ay la nool yihiin. Qoysas badan baa jira oo arrintaasi darteed eersaday amaba dumay. Waxaa jira in muuqaalkii uu arrintaasi kaga hadlayay Iidle Cabdulaahi Nuune qeybta commentka ama faallada dadyow comment kasoo bixiyey ee sheegeen in xitaa arrintan uu ku jiro Raage Cabdi oo ah sayiga markaasi Qaali Ladan ama qofka ay wada nool yihiin Qaali Ladan. Waxaan wada ogeen in reerkaasi ay mar kala tageen, laakiin hadda dib ay ugu midoobeen nolosha, laakiin kala tagoodii dabcan aada looga hadlay, sidoo kalena aada looga naxay oo aada markaasi loo cambaareeyey. Waxay dadkaasi sheegayeen in Raage Cabdi laftiisa uu sixran yahay oo uu jira markaasi dadda sixiray, sidaa darteedna ay sababtay in markaasi xitaa qoyskiisa uu naco oo uu ka tago gabadhii markaasi in muddo ay isla soo socdeen, jaceylkooda iyo xiriirkoodana laga dhursugayay in maalin maalmaha ka mid ah uu guuleysan doono. In qofka ibni aadanka aada sixirtid waxay ka mid tahay dulmiga, oo qof ibni aadana ayaad noloshiisa dhibaataynaysaa adigoo sixir u adeegsanaya, waana arrin markaasi aanan la mahadin, sidoo kalena in laga digtoonaado ay mudan tahay. Waa arrin markaasi dabcan aada u murugo badan in xitaa qoys dhisan dadkii ay ku sakhajaamayaan oo ay markaasi sixirayaan si nolosha ay ugu kala tagaan. Marka laga soo taga in Raage Cabdi iyo Qaali Ladan ay wada nool yihiin, waa laba qof oo waalida waxaana isku dhalay oo markaasi dabcan wada jooga. Iidle Cabdulaahi Nuune markii uu arrintaasi ka hadlayay wuxuu sheegay in loo diidanaa in caruurtiisa uu korsado oo caruurtiisa markaasi hiil iyo garab uu markaasi la garab taagnaado, waxa keliya ee laga ceersanayana ay arrintaasi ahayd. Arrinta kale ee sii naxdinta badneyd baa waxay tahay in Iidle Cabdulaahi Nuune uu sheegay in qofka markaasi sixray uu yahay qof aada ugu dhow oo markaasi ay isla ceeshi jireen, sidoo kalena uu saaxiib ka dhigtay, uuna ka filanayn in arrinta caynkaa uu la imaan doono. Markii uu arrintaasi ka dhawaajiyay Iidle Cabdulaahi Nuune, xaaladii ahayd in xanuunkiisa la ogaa way iska bedeshay xaaladda oo dadyow kala duwan ayaa arrintaasi ka hadlay iyagoona dhaliilayay. Iidle Cabdulaahi Nuune marka laga soo tagay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed, majaajileyste Soomaaliyeed, waa aabo Soomaaliyeed oo caruur korsado, sidoo kalena caruurtiisa ah cidda kale ee cidda keliya ee garabka u ah inuu asaga yahay, marka laga soo tago Soomaali weyn oo u istaagtay intuu markaasi xanuunsanaa, sidoo kalena xaalad caafimaad.
Xaalad caafimaad uu uga maqnaa caruurtiisa, uuna ku maqnaa mar Muqdisho uu joogay iyo mar markaasi Turkiga uu u baxay oo uu xaalad caafimaad uu aaday. Inkastoo xaaladiisaas caafimaad lagu soo guuleystay, alla mahadiina ay tahay, Iidle ayaa markaasi laga sugayaa haddii xaaladaasi ay mar kale soo noqoto inuu shaaca ka qaado magacyadoodana uu sheego dadka uu sheegay inay dhibaateynayaan dad badan oo caana kuna nool magaalada Nairobi. Marka qurbaha la tago, waxaa la sheegay in Soomaalida dhexdeeda ay xaasidnimo iyo xiqdi ka bilaabato, taasi oo gaartay xitaa heer qofkii meeshii uu ku noolaa laga sara kiciyo oo meel kale loo wado. In Lii Caato uu magac dhabay ayaa iyana markaasi ah xaalad kaloo soo korortay. Arrintaasi lafteeda ayaa shaki badan uu ka dhalanayaa, oo dadku waxay ka shakinayaan in Lii Caato inta badan lagu bartay ama qof markii uu caan soo noqonayay uu Nairobi ku sugnaa. Waxaa la isweydiin doonaa kumuu noqonayaa cidda markaasi sixirtay Lii Caato ee markaasi ka suulisay magaaladii uu ku noolaa oo Nairobi ahayd. In badan waxaan ognahay in markaasi Lii Caato iskaga hayaamay halka maruu joogay dabcan Malaysia, maruu joogay Turkiga, iyo hadda markaasi uu ku sugan yahay sida aan filayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shakhsiyaad kale oo caan ah ayuu markaasi ka dhawaajiyey Iidle Cabdulaahi Nuune. Marka waxaan dhihi karnaa keliya ma ahan xaaladaasi mid isaga ku sugan ee waa mid markaasi lala wadaago Iidlo, oo dadyo badan oo arrintaasi dhibano u ah ayaa jirto, laakiin ay markaasi banaanka usoo saartay in xaaladaasi ay jirto in Iidle Cabdulaahi Nuune laftiisa lagu dayay. Iidle waxaan wada ognahay inuu yahay qof social ah ama furfuran, waxyaabo markaasi badan oo nolosha quseeyo ama xaqiiqa ka hadlo. Mararka qaar haba lagu dhaliilay, laakiin waxyaabo qaar oo badan oo uu ka hadlo Iidle waa waxyaabo xaqiiqa kana dhex jira bulshada Soomaaliyeed inteeda badan ama badankoodba, gaar ahaan markii dalkii laga soo tago in Soomaalidu markaasi dagaaladii kadib ay qurbaha usoo hayaameen, meelal badan oo caalamka ahna ay ku nool yihiin, laakiin inta badan la sheego in xiqdi iyo xaasidnimo dhexdooda uu ka jirto, oo Soomaalidii markii ay kasoo tageen dalkii meelo kale ay iskugu imaadeen xitaa la dhihi karo qofba qofka kale ee dariska la xitaa kama warqabo oo albaabada la iskama furo, taasi oo dabcan diiniyan xitaa aanan la ammaanin. Qofka dariska kula ah inaad ka warqabto ood caawiso waxyaabaha markaasi ula dhibtoonayo, haddii xaaladdu ay markaasi keento inaad ka garab istaagto mooye inaad adiga sii dhibaatayso arrin la ammaanay ma ahan. Dariska iyo wanaajintiisana in badan ayay diintayada qiimaha badan ee Islaamkana ay ka hadashay. Iska badaa qof saaxiib ahaan aad usoo dhaweysatay oo aad isla ceesheen inuu markaasi ku dhibaateeye. Iidle Cabdulaahi Nuune ka hor inta uusan arrintan shaacin waxaa laga warqabay inuu markaasi dabcan xanuunkiisa uu ahaa dhanka maskaxda buro kaga taalo sida uu sheegay. Sidoo kalena dabcan ay jirtay in markuu xaaladaasi uu soo bandhigay lagu dhaliilay, siyaabo kala duwan looga hadlay, dadyow qaar ay markaasi lahaayeen xitaa Iidle waa gaal iyo waa baadari iyo waxyaabo caynka. Inkastoo uu kasoo jawaabay hadda xitaa uu leeyahay dadkii i sixiray ee ay dhibaateeyey aniga oo waxba aanan ka galabsan waan cafiyey, laakiin arrintaa ha ka digtoonaadaan oo dadyowga markaasi Soomaaliyeed ee kale yaysan arrintaasi markaasi ku dayin. Haddii ay sii socotona makarafoon ayaan qaadan doonaa oo waan shaacin doonaa dadkaasi waxa markaasi ay yihiin iyo weliba magacyadooda. Waa laga yaabaa in dadkaasi muuqaalkaasi uu gaaray dabcan ayna ka digtoonaan doonaan haddii aysan rabin in magacyadooda la shaaciyo, sabab la xiriirta in Iidle uu digniin u diray oo uu leeyahay haddii aad ka digtoonaan weydaan magacyadiina ayaan markaasi mikrafoon qaadan doonaa waana shaacin doonaa waxa aad tihiin. Iidle dhanka kale wuxuu qabaa markaasi sonkorow weliba nooca dhacdo oo mararka qaar ah naafeyn karta keliyaha qofka. Ilaa iyo hadda muusan sheegin in xaaladaasi lafteeda lagala soo tacaalay ama laga daaweeyey. Sonkorowgu wuxuu ka mid yahay xanuunada daba dheeraada ee ka hortag un mooye daweyn rasmi ah aanan loo helin, sida markaasi dabcan khubarada dhanka caafimaadka ee dunida ay qabaan. Si kastaba ha ahaatee, laakiin dhankii burada iyo xaaladiisa caafimaadba ee dhankaasi Iidle waa laga soo daweeyey, waana alla mahadii sida uu isaga sheegay. Sidoo kalena waxaa jirtay in Iidle uu u mahad celiyey in badan, xitaa uu la ooyey uu la khiirooday sida ummadda Soomaaliyeed kuwooda wanaagsan ay markaasi u garab taagan yihiin. Waxaa jirtay in Iidle maalin maalmaha ka mid uu fariin soo qoray, taasi oo gilgishay quluubta dadka Soomaaliyeed. Waxay fariintaasi ahayd in caruurtiisa uuga tegay Alle subxaanahu watacaala. Taasi ayaa kicisay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, sababtayna in Iidle loo qaado dalka Turkiga. Xitaa mas-uuliyiinta dalka Soomaaliyeed uu ka mid yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sida la sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, xitaa mararka qaar lahaa wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha hadda xilka joogay Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay ka qayb qaadatay in Iidle loo qaado dalka dibadiisa, sidoo kalena halkaasi lagu soo daweeyo. Marka laga soo tago in ummadda Soomaaliyeed ay u wada kaceen xitaa mas-uuliyiintii, waxaa jirtay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed ay ka wada sinaayeen in Iidle Cabdulaahi Nuune loogu duceynayay in Alle subxaanahu watacaala caafimaadkiisa uu taam uga soo dhigo.
Si caruurtiisa oo uu garab u yahay, gaashaan uu u yahay, qof ay fiirsadaan uu u yahay, oo aysan markaasi garabkii ay ka heli jireen iyo sidoo kale caawimaadii aabahood ay ka heli jireen aysan u waayin, sidoo kalena aabahood oo caafimaad qabo ay markaasi ula noolaadaan, farxaddii iyo galgacaylkii iyo saaxiibtinimadii ay ka heli jireenna ay markaasi usii socoto. Marka ummad Soomaaliyeed oo badan ayaa arrintaasi uga soo duceyn jirta inuu asagoo caafimaad qabo dib ugu soo noqdo halkii saldhigga u aheyd ee Nairobi ahaydna. Dabcan waa arrin aada loo soo dhaweeyey, aadna u farxad gelisay ummadda Soomaaliyeed. Iidle caafimaadkiisaas taamka ah Alla subxaana watacaala hooga dhiga mid waaro, cid walboo dhibaataynaysa oo shar iyo markaasi dabcan dhibaato la maaganna Alla subxaana watacaala ha ka celiyo. Waa aabbo wanaagsan oo caruurtiisa sidaa u garab taagan. In badan aabayaasha Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliilaa inaysan ubadkooda ka warqabin oo ay deeriyaan, laakiin Iidle wuxuu tusaale nool u yahay inay jiraan aabayaal Soomaaliyeed oo caruurtooda si wanaagsan u garab taagan. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.